Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta ee dhaqanka Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirku isagoo hadalkaasi ka jawaabaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan aada uga xunnahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin, iska dadalow xukume, inuu dad tashaday oo 7 doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan, hadday tahay baarlaman iyo dowlado hoose, in uu sheego, in uu yidhaahdo kacdoon baa ka socda. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay oo ay ka dhaceen 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay. Miisaanka ay leedahay qof kasta oo bini-aadana oo wax garanaya wuu qiimeyn karaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafintu, sidoo kale waxa uu ka hadlay dhallinyaro maalinimadii shalay ahaa lagu xidhxidhay magaalooyinka Boorama iyo weliba Laascaanood, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya.
Marka gabdhaha quruxda badan ee maryaha gashanaya ee aanu nahay ehelka, meel kastay joogaan ama Somalilandnimo naga dhaxayso iyo wiilashaba, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaradayadii, waxaynu nahay dad isku nool ah, waxaynu nahay dad israba, waxaynu nahay dad dooni wada saaran. Sidaa daraaddeed yaan cid cadow ummadda reer Somaliland u ah aydin fekerkiinna iyo maskaxdiinna wax ku yeelan. Messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayay, berritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doontaa, weliba labadaa shaksi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.